Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaasaa maanta magaalada ka dhacay. Ilaahay waa ku baryaa, adaa qafuur raxiim, intii muslim Ilaahay badbaade, Rabbiyo badbaade.
Wararka ka imaanaya magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in halkaasi goordhow uu ka dhacay qarax aad u xooggan oo laga maqlay xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada Beledweyne. Ilwareedyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo xaqiijiyay in qaraxa uu ka dhacay kontarool gaadiidka lagu hubiyo oo kala qeybiya Xaawo Taako iyo aagga loo yaqaano Kooshin, waxaana xogta hordhaca ah ee la helay ay daaha ka qaadaysaa inay jirto khasaare nafeed iyo mid hantiyadeed. Nuuca qaraxa ayaa ahaa gaari xamuul ah oo lagu soo raray waxyaabaha qarxa, kaasi oo ugu qarxay goob ay ku yaaliin maqaayado, islamarkaana xilliga qaraxa uu dhacaya ay ahayd goobta mid aad u saxmad badan. Weli lama hayo inta uu gaarsiisan yahay khasaaraha ka dhashay qaraxa oo loo adeegsaday gaari nooca xamuulka qaado, sida ay inoo sheegeen ilwareedyo ku sugan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Sidoo kale muuqaal laga soo duubay magaalada ayaa muujinaya qiic cirka isku shareeray kadib markii uu dhacay qaraxa, kaasi oo lagu baahiyey baraha bulshada. Ma cadda bartilmaameedka qaraxan, waxaana xaaladdu ay tahay mid weli aad u kacsan, sida ay inoo sheegeen dadka deegaanka. Weli si rasmi ah looma oga tirada dadka wax ku noqday qaraxan iyo guud ahaan khasaaraha ka dhashay. Ciidamada booliiska magaalada ayaa durba tagay goobta qaraxa uu ka dhacay, iyagoo halkaasi ka bilaabay howlgallo la xiriira kooxihii ka dambeeyay weerarkan. Beledweyne ayaa waxaa horay weeraro xooggan oo qaraxyo ah uga fulisay Al-Shabaab, maadaama magaaladan ay xudun u tahay kacdoonka ka dhanka ah kooxdaas. Wixii warar ee kusoo kordha qaraxa goordhow ka dhacay magaalada Beledweyne waxaan idinkula wadaagi doonaa halkan.
Isbitaalka Samadeeq u doono adeeg hufan iyo dhakhaatiir takhasus leh daweynta xanuunkaaga. Waana isbitaalkii ugu horreeyey ee laga hirgeliyey deegaanka Gubadley. Badqabka bulshadeenna waa astaanta Samadeeq Specialist Hospital.